Xarimay, kuma noolo, dowladdu ma ogola. Waa dembiilo weyn weeye xagga dowladda, sharcigiibay jabisi, tuuganimaa ugu jirta, hoog iyo bacilaa laga tuuray. Waxay ku khasabtay inuu kaamkii ka soo kaxeeyo, ay tiraa waa ka imaanayaa, gurina agtiisa uga raadiyo. Markii gurigii keentay, labada jilbood buu qabsaday. Nin miihi waad og tahay walaalay, qol gooniya raan kuu raadiyo, haye ii raadi qolkaana, waa inaad timaadaa, kamaradaan qabanayaa, afkaan afka kuu gelinayaa, waxaan doonaan kugu samaynayaa. Yarow, yarow, yaa yarow, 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 mandhow, hayridin, mandhow, yarow, ima diidi karta, yaa ima waryaa, qolkayga soo teg maalin walba. Haa, mar haddaad qolkaygii aadan iga soo gelaynin, haa, waa ku imaanaya. Halkii buu ugu imaan jiray. Haddaba maxaa dhacay? Qofka bini'aadanka inuu kaliya leeyahay loo baahan yahay, nadal nadal kale uusan jirin oo noloshu maanta ku nool yahay, geeridu ay dhaanta wey. Ma mar bay ku qarisay, way ku sheegtay inaad nin ahayn, balaq inaad tahay. First 9 bilood ka hor bay kuu sheegtay. Okay, maad iska soo wada baxdeed tiraadin waxaa doonta iga sheeg, adba cajalada waad duubto, waad haysaaye, kuweega soo dhigatay hal mar Telegramka tay kuu soo wadaa kaaga daran. Haddaba xalay maxaa dhacay? Xalay cajalad wuxuu is yidhi adba dawarso, dhinacaaga ka gal, dawarsiga dhinacaaga ka gal, hawshaada wada buu is yidhi. Okay, hawshii bay wada wateen labadooda. Wuu bariyey, garhkuu qabtay, shaloo dhan buu xambaarsanaa, shaloo dhan buu qaadayey. Ma diidi karo, kuma dhaco inuu diido. Wixii bay soo fasaxaysaa, ceebtii bay sheegaysaa, si loo qariyo waa inuu xambaaraa. Shaloo dhan buu xambaarsanaa, cajaladii lasoo gogoy xalay. Haddaba iyagoo isna tuugsanayana meesheeda fadhado tuugsanayso ayay tiri, waryaa, ma jeerteen ha ku ciyaara dee. Alla, ma jeerteen magacood iyo muuqdood baa ba'day, saakanaaba adduunyada sheeganaye. Niman yahow, soo fadhiista, dadka u caddeeya khaniiskiinan, dadka u caddeeya, ka soo dhex saara ummadda. Khaniis qof kasta wuu leeyahay, reer kasta khaniis wuu leeyahay, wayna bannaankayna keeneen. Khaniiskiinan bannaanka keena, beenta sheegaya, reeraha labeebkooda leh waan qabaa aan qabin. Xalay halkaasay soo fadhiisatay, lacagaa loo dirdirayey. Seeba lacag loogu diri karaabay tiri, qofkaan waan ogaa, xogtiisaan hayo. Wuxuuba daartay hees, waay si u daaran karaa baa la yidhi. Iyadu way daarataa heesaha, 12-ka maanta sheekaysaa. Nimankii hore ee ka carari jiray, marba nin carari jiray bay sheegtaa, waxay doontay samaysaa, xidh bay tiraahdaa qolkoo kaale xambaar, ma diidi karo. Bal isaga maxaa ku watay inuu hees daarto, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu hadlo? Maxaa ku watay? Wuuba isog yahay. Keliya hees buu daartay. Heestii markuu daartay, kiiska iska waashay. Ma naag baad rabtaa? Naag hadduu naagaa iga raba, naaga, naaga hadduu naaga raba, walaal, adigoo simikaartuu ah soo ka kaa cararay walaalle ee qol gooniya galay, walaal, maxaad ugu diganaysaa Cismaanow? Kan xalay tole waa tii haddaba soo wada baxday. Xalay way soo wada baxday, bannaankay xalay timid bannaanka. Xalay waxay tidhi hooyadiisii dhashay ee hoostiisa ka soo qaaday, hooyadiis iyo aabbihii 12-kii xalay ayay caayisay. Balaqow, gusbalaqow, qaniis weeye. Shahwe waxay ku tiraa waa nin qaniisa, ma nin baa? Nin ma aha kani, balaq geedkaaga balaqa ma rabaan inaan waalid iyo meyti ayaan darra ku dhacday oo uquba ku dhacday. Waxay ku sheegaysay inaan ku sheege 12-kii xalay bay dadkii dhinta caayaysa. Waxay caddaysay inuu ku soo koray guri xun, inuu ku soo koray guri dhillo, inuu ku soo koray guri akhasunaas, inuu ku soo koray guri ba'ay, inuu ku soo koray aabbihii iyo hooyadiina inay waxaas ahaayeen ayay sheegtay. Inaanu ku soo korin meel hagaagsan bay sheegtay. Calaa ayata kulli xaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, horta xalay way ku sheegtay, kumana qarin. Haddaad hadda intaad barido labada jilbood qabato oo aad tiraahda balaqii mar labaad, haddana waxaad tiraahdaa waa nin, cidi kaa yeeli mayso. Hooyadaadii ay caayaysay iyo aabbahaagii lalahaa wuu dhintay, rabba ha u naxariistay, ay caayaysay, maxaa kuu xala? Labadaana maxay dadka ku odhan doontaa? Iyada hooyadeed ma caayi kartid, aabbaheed ma caayi kartid, iyada ma dhihi kartid waad fool xun tahay, daa'uus baad u eg tahay, daa'uus alla qof sir laga hayaa ayaan darna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkani.
Reerka uu sheeganaya hadduu yahay, waa inay bannaanka u soo baxaan, waa inay caddeeyaan ninkan laga roonaha ah inuu reeraha labeebkooda ammaan u siiyo, isla markaana iyaga una ka tirsanayn ninkan laga roonaha ah. Waxaan fariinta ugu dambaysa isaga u farayaa naagtanu, gabadhan waxay sheegtay ninkan iyo faamiligiisa iyo reerkooda iyo deegaankiisuba inay wada yihiin qaniisin, inay wada yihiin, inay jeebgadaal yihiin, gurigoodu inuu nooca ahaa, hooyadii inay alla innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma nin raga hooyadii lasoo hadal qaaday, naag caadi oo xalaala oo uu qabo xitaa oo 10 wiil u dhashay, daqiiqadaas warqadeeda qora, xitaa ma sugo inay sii fadhiisato, ma sugo. Waxaan haddaba leenahay annagu advice-ka aan siinayo ninkan qoomaluudka ah ee gabadhii la seexatay ay noo caddaysay, waxaan u sheegaynaa inaanu gabadhan dib dambe u lugoynin, hadday labeeb tahay iyo hadday naag tahayba, inuu ammaan siiyo, bannaanka inuu ka maro, qoomaluudnimadiisa inuu ku shaqaysto. Anigu taasaan aaminsanahay, kuna soo gabagabaynayaa. Go'aankaaga inaad gaadho ceewaysa kuuma dhoornee walaal, waxba ha dhuundhuumane walaal, rashkow, bannaanka u soo baxa. Islaantii ku dhashana waxaan leeyahay, Rabbi qalbiga ha kuu qaboojiyo. Wiilkaaga oy qurbo ku noqday qoomaluud waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo la caayayo oo habeen iyo maalintaa la caayayo. Hadduu gabadhi hadduu baryayaa, istaahile iga raalliha, kuma daynayso. Ceebahaagoo dhan bay soo qufaysaa, bannaankay ku keenaysaa, waxaa tahay oo dhan bay ku sheegaysaa. Shalayba iyada waad caayaysay, waxaad lahayd ma qabo, codadkaagii oo dhan baa la hayaa. Codadkii nimanku ku yiri ma qabo, waa inay soo diraan codadkii iyada loo diraa. Istaahil way ku sheegaysaa. Markaad ka dhaqaaqda waad xamataa, waad ku ciyaartaa, waad u yeedhaa, waad dhuumataa adoo nin ahayn. Waay aad ragga uga hortaagan tahay? Nin bay heli lahayd real man-a. Way ku soo qarxisay, haddana ceebihii iyo kuwa ka daran, hoog iyo ba hadday dib u sii qufi doontaa. Ma fahanti? Waxaan ku leeyahay dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya jooga ee la caayay ee la yiri waa qoomaluud, islaan miskiinoo Boosaaso gudaheeda degan ee qoomaluud lagu sheegay ee aad ugu soo jeeday, u soo jiiday, waa inay bannaanka timaadaa. Iyada laftirkeedu waa inay soo baxdaa, waa inay cadaalad heshaa. Annagaa kuu sheegayne.
Horta hore ninkan Majeerteen ma ahan. Ninkan maanta waxaa soo cadeeyey inuusan Majeerteen uusan ahayn, uu yahay asaga Baajuun. Hooyadiisna waa Islaama Dhibaan ah. Waa lasoo sheegay labada qof. Maanta arrinta soo xaqiijiyey, maanta la soo ogaaday ninka Majeerteen ma ahan. Waa horta ninka waa Baajuun, ma aha Majeerteen. Taa waa taa ah. Waay nin Majeerteen ah qaabkan kuma dhaqmo, dhaqankaana ma leh. Dhaqankaan dhaqan anaga aan leenahay ama sinji iyo firactoona aan u leenahay horta ma aha. Horta maanta arrintii soo xaqiijiyey, maanta arrintii waa la baaray, waa la soo ogaaday ninkaa inuu Baajuun yahay. Isaga waa Baajuun baa layidhi, hooyadiisna waa Islaama Dhibaan ah. Si toos ah anaa hadda ii sheegay arrinta. Horta maanta la soo ogaaday ninkan wuxuu isqariyo bannaanku iskeenay. Majeerteen dhaqankan ma leh. Hal qof oo Majeerteen ah oo laandheere ah oo indha gadgaduudan, wallahi inuusan dhaqankan uusan lahayn. Laakiin asaga maanta qabiilkiisa maanta lasoo sheegay, hooyadii waa islaan Madhibaan ah oo reer Kurbeer ah, si toos ah Xamdi Kalgacal bay ilmaadar yihiin.
Waxaan raadinaynaa family aan geela cunin oo aan fishka cunin oo boorashka keliya ta ku nool. Waa in qabiilkaa Soomaali laga soo dhex raadiyo kowdhe.
Baajuunta waa cunaan, baajuunta waa cunaan, kalluun cunaa jira bel ku ciyaar, iyagaa kalluunka aad u cunaba.
Qabiilka boorashka cunaan raadinaynaa. Waxaan u diraynaa Soomaali baan ergo u diraynaa. Kow, horta Soomaali waxay yidhaahdeen maadaama isku dhacaan inta badan jimcihii bay heshiinayaan bay yidhahdeen. Soomaalidu cajiladii horaa ku xidhan, mogtahay? Cajiladii horaa nagu dhex qaraxday. Berigii jimcaha la raadinaya waa berigii boorsada la jiiday. Kow dhaha, hadda boorsadii lama jiido, isku building baa la degan yahay. Maxay naga khaldan? Hadda waxa weeyaan telefoon yaro dhalalalaw baa laysku soo daadegayaa. Aqligiina waad hurdaan. Filinkii hore, cajaladii hore nagu dantay. Istaahil waa naag aqli badan. Waxay aqli badan tahay nii sheegayaa. Waxaad tirahdeen biriq bay ku cayday. Biriq naagaha kale inay ninkan ka qaadan bay rabtaa. Ninkan hadday ammaanto inay dumarku ka qaataan bay diidaysaa. So inay caydo way ku qasban tahay. Siday loog ugu xidhato, loog yar bay ku xidhatay. Waxay caydiisa usoo diiwaan gelinayso waa siday dumarku ninkan ka shukaansan. Ninkan kharash bay gelisay, nolol bay gelisay, life bay gelisay, hilibkay bartay, chickenkay bartay, way socotay marqaaxidii waxay geysay Chineska, cuntada Chineska saa loo cunay bartay. Beri kii Jamaicaanka geenaysaa, way niil bixisay inankii.
Inankii shalay toole isagoo cayilan buu adduunka imday. Maxaa sidaa u dhuubay maad garanaysin? Wuu xanuustay. Iyaduna iyadoo dhuuban bay tima, way cayishay. Jirkii iyo uumigii iyo neeftii bay isweydaarsadeen. Labadii qof waxay noqdeen laba qof oo sidaa isku dhex galay. Ciddii kala jari lahayd baa la isku haystaa. Qaylo way niga dhammaatay, cabaadu niga dhammaaday. Waxa weeyaan berina iyakoo isaag joogaad arkaysin, qacun bay niga yeedhaysaa. Soomaali way daashay, jeel baan geynaynaa, xaggan kalaan geynaynaa, waan xidhaynaa. Waxaas waa layskala soo daalay. Haddiyo kow labadan qof ma kala gaxayn kartaane. Musalsalkooga waxaan ku ilaa jeelka ay isla galaan labadooda, ay dembi xitaa isla qirtaan mooyaane, wax kala kaxaynayaa ma jirto. Naagtan inay aqli badanta waxaan ku gartay. Guriga waxaa laga yidhi, maxaa isku guri deg weydeen? Inuu idilaan ka baqayaabay tiri. Gabadhan way aqli badan tahay, laakiin meelay bax kolna soo gal tiraahdo ayay samaysatay, karaysatay. Taasina aqli bay ku gaadhay. Dadku waxay ku leeyihiin meel lama degno, isagaa nacayo. May, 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 saas maaha. Naagtan jugtii hore wax way ku qaadatay, isagiina way rabtaa xilligay doontay inay bixin karto, xilligay ku xanaaqday inay soo gashan karto. Gabadhani waxa weeyaan walaal fartay doontay nii qortaa, inay waalantaad moodiin. Ininka oo dhan bay saa nii rogtay, lacagtiina nigaga qaataa, noocay doonto waxay doontay niigu sheekaysaa. Fiidiyodeedii hore ma daawateen? Waagay odhan jirtay isoo caanbixiyo iyo VUCC iyo dadka caanka la hadlaysay, way soo caanbixi weyday. Hadda
Nin baa u baanahay waagay, maxaa loo guursan reerkood u guursan musbaxay?
Dhegeyso.
Ku ciyaar
Fadaro kaste way eeg, waxay fadaradan u samaynayso. Soomaalidu inay fadaro jecel yihiin bay ogtahay. Soomaalidu inay fadarada daawadaan markay baratay, maalin walba fadaray u matashaa. Haddayna iyaku fadaradan raalli ka ahayn ay lacagta giftiga ku siinayaan, maxaa annaga maana wareerinaysa Soomaaliya? Lacagta ininkaa ugu daraa. Haddaba hal talaan siinaya. Rashka wuu jecel yahay gabadhiisa. Shalay waxay ugu yeedhaysay baby. Levelkii baby waa laga tegey, hadda waa daddy, waa aabaheed. Aabbaad ii tahay ka dhaadhicisay, isaguna hooyuu ka dhigtay. Aabbahan iyo hooyadan aa raadinaysiin beri horaa laga saaray keeska. Hooyii aabba isku noqdeen. Labadan hooyii aabba isku ah ayaa doonaysa inaad kala saartaan. Ma kala saari kartaan. Laakiin Rashka mid buu garan lahay. 20 sano ayuu joogaa waddanka. Xoogaa dabeecaddu maadaama habeenkii shaqeeyo, dabeecadiisa adag. Rashkow, dawada iyo furaha waxaan ku siinayaa aad istaahil ku dejin lahayd. Maxaa kaa khaldan? Istaahil fitaaminada ma taqaano walaalow. Wadanka waad kaga soo horreysay 20 sano. Adiga laftigaaga waad hurdaa. Inanta fitaaminada ka dhamaatay, dhiiggana kasoo qaad. Sida u seexato, hurda la-aan baa ku dhacday, xanaaqa badan waxa u keenaya. Xaajiyadaada waxaan kuri shutayso. Maalintaa timaha usoo samaysid xoogaa way qosashaa. Timihiina usoo sameen, waa adiga kuwii kale ka furfuray, kalarka usoo mari. Xaajiyadaada eersa iyaa lagugu dirin. Inoo hay gabadha. Anigu waxaan kuleeyahay iska rogrogo. Soomaalida yay kuwaali, naagna kuma keenayaan. Boorashkiibaad ku noqonaysaa, cunto ma haysid, duraaxaday kaaga bedeshay, wax walbay kuu samaysay, faraashka xitaa qolkeygay kuu soo dhigtay dhulka. Raalli bay iskaga yihiin. Ma annagana waalaysaan? Labadan qof ciddii kala reebi lahayd ma dhalan, adduunkana ma joogto. Soomaaliya xaqiiqina annagana.
Qofna ma qabiil kuma taageerno, qofna kagama hor nimaadno. Fikirkayagan toos u dhiibanaa. Suhaybo, fuustadan jooji. Ina Dhabar Ceel baa la dhahaa. Waa nin Cali Jabraahiila, waa la yaqaanaa.
Maya, maya, Dhabarceel waxa la yidhahdaa ma naqaan anaga. Dhabarceel magacaas ma noo baxo. Dhabarceel maxaa la yidhahdaa?
Fuustadan balukaadi, falanqadan fikirkayga dul istaage. Dhibaan baa qaba, laakiin isaga waa la yaqaanaa. Waa nin Cali Jabraahiila, waa nin reer Boosaasooda, laakiin noloshuu ka dhacay. Ninkan fuustadan haddaana fuusta riixaynin run sheegayo, waa nin horey u dhintay, nin dhintay weeye. Waa nin inkaaru ku dhacday, nin uquba ku dhacday weeye. Walaale, dad kale rashkow naagtaada dhaqaalayso kan weeye. Waa dad sinada taageeraya, fusqiga taageeraya, xumaanta taageeraya, nolosha dadka ka dhacay taageeraya. Nin iyo naagaan isqabin oo ummadda dhanu og tahay oo codkiisu duubay. Tigay Jaamac soo qabsa biliis. Tigay Jaamac uu u sheego codkiisa aanu hayno, Shariif uu u sheego codkiisa aanu hayno, Idris Beebe uu u sheego codkiisa la hayo. Qofka weyn ee la soo taagan gabadha dhaqaale, gabadha hagaaji, gabadha kan ku samee, horta waa qof isagu laftirkiisu fari ku godanta oo nolosha ka dhacay. Isma qabaan labadan qof. Iyaduna hal xalaala ma taqaano. Gelinka hore kay ku hadlayso, keeda dambaa walaa la duqaynaya. Taasi waa taas. Reerahoodii ma dhuunteen? Iyadaba fuustaa lagu riixo. Waxay yidhaahdeen waa wecel baa la yidhi oo balaayaa ka tagtay, annagu maanaan dhalinoo Abgaal iyo Daa'uud toona ma aha baa la yidhi, laakiin waa been. Aabaheed baa la yaqaanaa, reerkoodaa la yaqaanaa, waa caadi. Qabiilku miyuu mas-uul ka yahay iyaga? Waa maya. Laakiin arrintanoo kale wax looga kala dhuumanayo, wax looga kala cararay, qofkaagu xitaa hadduu qof weyn yahay waa inaad walaale ka daba tagtaa oo dadkiisu ay qabsan karaan.
Okay, ninkan hadda hooyadii way dhuumatay, walaashii oo la qabo Boosaasa degan way dhuumatay, adeeradii way dhuunteen, dadkii oo dhan way wada dhuunteen. Iyadan markay meel hallay guursado, yaa guursanaya walaale? Ma qof la guursadaa? Qof oo bini aadan oo nool galmuud jeer webi ka baxaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa jeer dhadigo intay dhashay ilmihii dib saa ugu sii fiirinayso, qooraansanaysa cunugeedii baad moodaa. Ma nin ragoo raba inuu noolaado baa tan maryaha ka bixinaya? No, ninna walaale maryaha tan ka bixin maayo. Ma naagba? No, naag ma aha, waa labeeb walaal. Caqli way haysataa, fariidnimo way haysataa, abuuritaanka Allana labeebnimay ku dhalatay. Mana aha naag xishoonaysa. Waxay shubayso iyo waxay daldalayso iyo waxa ka koobinaya iyo waxaasoo dhani walaala waa dad baaba'ay. Kanina iyada waaba ka sii liitaa, waa ninay gacanta ku haysato. Haa, naagaha ayay isleedahayay kaa agmarin naagaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma ninbaa naagaha ayay kaa agmarin ogolaanaya? Sharaftaada ha lagu ciyaaro leeyahay. Ninba maaha, ma kanaa nina? Nin ma aha, naag waaye, qaniis waaye balaqiisa. Ma nin baa ogolaan lahaa waxaas? No. Yaa raba oo wax ku falaya qofkan? Naag guursanaysa iyo mid agmaraysa ma jirto. Sinada wuxuu u sii dheer iyada, isaga sinada waxaa u sii dheer dhaqan xumada. Naftiisibuna ixtiraamaynin. Qofka oo naftiisa ixtiraama way u sheegtay god waxay sariirtii uu kula fadhiyaa, sariirta iyadu u iibisay buu kula fadhiyaa, niman bay shukaansanaysaa. Marka waxay diraysa maxay tahay informationka? Inaanu nin ahayn, naag ay ka sirsiranayso iyo naag ay ka ceshanayso iyo waan caayayaa, waa khaniis baan dhahaya, naaguha iga carareen. Ma nin baa ka yeelaya walaal? Ma nin rag ah oo nool oo soo taagan ayaa ka yeelaya qof halkan fadhiyo dumar u eg oo xijaab naasa wax naasihii baruurta ah leh, faad bulu makeup? Iyadu waa isku mid walaal. Ma nin baa ka yeelaya? Khaniis baa taa laygu dhaho, khaniis baa taa igu dhaho, naagaha iga cesho. Walaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, asxaabta aan ku siinayaa, qof walboo carabkaaga control, ixtiraam. Ninkan qoladiisa waa la yaqaanaa, aabbihii waa la yaqaanaa, dadkiisi baa la yaqaanaa. Ma uusan dhuuman, bannaanku soo istaagay, naagna kagama ceshanayso. Ninkan waa khaniis. Hadda haddii nin aad guursato uu guri kuu fadhiyo, si aan lagaaga guursan halkaan intaan istaagdaadha, ninkaygu waa khaniis, waa balaq, ninkii maiga yeelaya, maigula joogaya? Mise muraayaddu intay jabto iyo waddada isagoo sii orday warqadda qoraya? No, naaga laga ceshanayaan jirin, mid ka joog la leeyaan jirin. Ninkan waa nin qoomaluuda. Isla markaa naagtana xalay maxay caddaysay? Waxay caddaysay inuu meeshuu ku soo barbaaray iyo gurigoodii markay waalidkii cayday oo codadkii laynoo daareen wada kulligeen dhegaysanaynay, ay sheegtay aabbihiisoo dhintay ay cayday oo hooyadiisoo waayeel oo miskiin ay dhilo ku tilmaantay. Waa balaas waxay ku sii dartay inuu ka yimid guri fisqi oo dhaqan xumada iyo qoomaluudnimada lagu yaqaano, taasay ku sii dartay. Marka ma waxaan dhihi karnaa naagay ka ceshanaysaa? Ilaan wuu nool yahay, wuu qoslayaa, Jarmalku wuu qoslay, say tiri. Kaniis adi maanina nin ma tiid, waryaa, ma tiid nin. Taana ma naagay kaga ceshanaysa? Walaal, naagay ka ceshanaysaana ma jirto. Si dad waaweyn aynu u hadallo, cidna nina ogolaan maayo khaniis ha lagugu tilmaamo, ninna ogolaan maayo geedkaaga balaq ha lagu tilmaamo, naagaan kaaga ceshay laga ogolaan maayo. Labadan qofna isma qabaan, qoftanna waa labeeb. Qoftanna waxaan kusoo gabagabay, waxay caddaysay in ninkan gurigiisii iyo meeshuu ka yimid hawshan laga yaqaanay, qoomaluudnimada laga yaqaanay, isna uuna nin ahayn.